Qodobada warka iyagoo ku doorka roona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybtooda Danab oo la wareegay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Meedka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho oo dib u dhac ku yimid in la keeno magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in wadan kale loo qaaday meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir? Warka ayaad ku daawan doontaan xog arrintaasi ku saabsan, sababta baajisay meydkiisa in la keeno magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidamo fara badan oo kala duwan lagu soo waramayo inay ku wajahan yihiin. Halkee bay ka kala imaanayaan ciidamada ku wajahan Kismaayo? Ujeedadu maxay tahay? Ku daawo warka TV-ga Danan. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo fariin degdeg ah u diray madaxda Soomaaliya. Cabdiweli Gaas goorma kugu dambeysay warkiisa? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka qeybtooda Danab, waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in laga keenay ciidamadaas badankood degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halka kuwa kalena laga qaaday magaalada Muqdisho. Iyadoo horey ay si weyn u diidanayeen madaxda Ahlusunna ayaa ugu dambeyntii waxay ogolaadeen in ammaanka degmada Dhuusamareeb si buuxda loogu amar qaato ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hadda ciidamadaas si rasmi ah loogu wareejiyey Dhuusamareeb. War kale uu helay TV-ga Danan ayaa sheegaya in ciidamadan qeybtooda kale ee Danab iyana la geyn doono degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo fara badan oo Danaba ayaa hadda la qorsheynaya oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdoodu ay qorsheynayaan in la geeyo magaalada Kismaayo. Geesta kalena ciidamo Itoobiyana ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Ujeedada ayaa waxay tahay arrimaha doorashada ee la filayo inay ka dhacdo dhammaadka bishan aynu ku jirna Agosto magaalada Kismaayo, si dowladda federaalka madaxdooda door weyn ay ugu yeelan lahaayeen arrimaha doorashada maamulka Jubbaland. Meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, oo 24-kii bishii dhammaatay ee Julaay ku dhaawacmay qaraxii weynaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, dhaawiciisana markii dambe loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasina ku geeriyooday, ayaa dib u dhacay, iyadoo maanta si weyn la iskugu diyaariyey aaskiisa qaran in lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya guddiga u qaabilsan habmaamuuska qaran ee meydkaas loo sameynayo ayaa ku dhawaaqay in dib u dhac uu ku yimid aaskii qaran ee loo sameyn lahaa Injineer Yariisow. Waxaana guddigu ay sheegeen cillad ku timid diyaaradii soo qaadi lahayd meydkaas awgeed in maalinta berriya 8-da subaxnimo la keeni doono magaalada Muqdisho. War markii dambe soo baxay ayaa sheegayay in dowladda Ingiriiska ay qaadatay meydka Injineer Yariisow, ha yeeshee warkaasi uu beentoobay. Maalinta berriyana la isu diyaarinayo sidii aas qaran loogu sameyn lahaa, Allah u raxmade, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo muddo dheer kadib maanta hadlay ayaa waxa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa. Cabdiweli Gaas waxa uu u sheegay madaxda dowladda inay la heshiiyaan oo la macaamilaan madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna carabka ku dhuftay maamulka Puntland. Cabdiweli Gaas dadka dhaliilo waxay ku tilmaameen inuu yahay nin dabka shidan bensiin ku sii shubaya. Cabdiweli Gaas oo looga adkaaday doorashadii ka dhacday Garowe maamul goboleedka Puntland, 8 cod oo keliyana halkaasi ka helay, ayaa wixii maanta ka dambeeyey waxa uu ahaa nin aamusan. Laakiin maanta markuu hadlay wuxuu sheegay Cabdiweli Gaas in loo baahan yahay in lala heshiiyo madaxda maamul goboleedyada. Warkiisana wuxuu kusoo aadayaa iyadoo in dhowaalaba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u dhaliilaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga inta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.